Waxa weeye dal laba arrimood buu ku dhismaa. Mid waxa weeye ciidan qaran oo loo dhan yahay in la iska arko oo meel kastana ka taliya, iyo dastuur dhammaystiran oo kulligeen ina kala wada saaran, maadaama aan gobollo kala duwan ka nimay. Labadiiba horta gacanta laguma hayo. Waxa keenana garan mayna runtii. Dastuurka waxaad moodaaba gebigiisiiba inuu iska noqday sidii NGO oo kale oo marbar waqti korodhis iyo project uu noqday, laakiinse aan sidii arrimihii waaqiciga ugu muhiimsanaa aan loo dhaadhacayn. Aan idin weydiiye, xubintii ugu weyneed ee Somaliland oo maqan, dastuur ma la dhammaystiri karaa? Waa maya wey. Markaan weydiinay arrintaan ilaa imika waa laga warwareegaya. Marka intaynu dastuur kumeel gaara haysanno, ciidan qaran aynaan haysan oo loo dhan yahay oo central command leh, waad ogtihiin oo gaashaandhigga iyo ciidanku ma galaan federaal, haddana maanta hab federaal buu dhisan yahay. Marka arrintaana waxaa baabi'in lahayd runtii. Annagu haddaan guddi difaacnahay waa dalbannay in national security architect ama habkii qaran ee amniga lagu dhisi lahaa in la soo gudbiyo oon ka falanqeyno oo aan sharciyeyno. Ilaa hadda lama keenin.
Maantay muddo 6 sanadii u dambaysay oo Shabaab oo Afgooye jooga oo Balcad jooga ama suuqa xoolaha jooga iyo maantay ayuu amnigu ka khatar badan yahay wakhtigaas. Waxay gaareen geela in la canshuuro, dadka in la canshuuro, gaargacanlaha dhaqaalaha ugu badan inay ka helaan intaan xildhibaanada iyo dowladda dadka ku jira ahayn. Waxayna uga helayaan waxay tahay in laga badbaadin waaye marka loo hanjabo oo gurigooda loogu yimaado oo la soo weeraro inay waayeen cid ka difaacda.
Shacabkeenna gudaha iyo dibaddaba waa laga difaacaa. Ta imika arrinta shacabka Soomaaliyeed ee dibadaha degan way ku bahdilan yihiin, leanna xukuumad ama dowlad awood lahoo ku difaaci karta ma jirto. Waa ogtihiin Carabaha, Afrika, meel kasta shacabkeenna waa lagu gumaadayaa, cid u hadli kartaana ma jirto. Taa haddaan ka soo gudbo, doorashaa soo socotaa la leeyahay, tirakoob saxi ma dhacay? Immigrationkii aa xisaabin lahaa waa dhibaato. Tirakoob la'aanna ma dhici karo, doorasho ma dhici karto. Goobihii degmooyinkii Muqdisho ayaabaa la qarxinaya, xaggee baa lagu qabanaya doorashooyinka? Inaan isweydiino.
Amniga marka tacriif iyo qeexid buu leeyahay. Amniga waxaa lagu qeexaa awoodda dowladdu u leedahay inay ka jawaabto khatarta cadowga iyo weeraradiis iyo xasiloonida dalka iyo ilaalinta muwaadinku cabsila'aan inuu ku socdo. Horta amnigu waa kaas, laakiin ma ahan midka madaxdu ay noo sheegayaan oo xalay ra'iisul wasaaruhu noo sheegayay intuu wiilal dhar madow iyo suudad wato, bistoolad wata, geesahaas ka dhigay, korka korena ciidamo xayndaab ka dhigtay, korna AMISOM ka sii xigto, inuu yidhaahdo anugu amni baan ku jiraa. Asagu waa runtiis amni buu ku jiraa, madaxweynaha waa runtiis amni bay ku jiraa, xildhibaanada waa laga yaabaa inay amni ku jiraan, laakiin amniga dadka aan ka waraysanayno waa dadka amni darradu haysato, waa dadka shacabka ee maalin walba la qarxinayo, maalin walba inta kaamara la qaato duhur cadlalaynayo. Dadka laga waraysanayo oo aan rabno warkooda in la dhegaysto kuwaas waay. Ma ahan wasiir, mana ahan ra'iisul wasaare, mana ahan madaxweyne. Dadka amni darradu haysta waa kuwaas, waayo raggan kale waxay ku jiraan amni bay ku jiraan.
Waxaa maalin la sheegayay in Marka iyo la qabtay 2011 ayaan Marka hor kor istaagnay. Inta mar ee Marka la qabtay aanu sheegi kari maayo, waa toddoba toddoba sideed bar baan malaynayaa. Waa la tegayaa, waa la qabanayaa, waa laga soo noqonaya. Marka waa project shacabkeena dhibaata u imanaysa. Imise mar baa la qabtay Balcad, Jawhar, Ceelasha, imika Ceelasha la joogaa. Waa dhibaato inaan isweydiino weeye. Nimankii 2011 waa joogaa Fiqi, runtii mahad celinayo. August ugaaskana waa joogaa, wasaare ku-xigeenkii hore. August 2011 ayaaba Al-Shabaab laga saaray Muqdisho. In maanta inaan difaac ka galno gudaheeda, magaalada dhexdeeda, la soo noqdo oo dib loo soo noqdo, inamadii dhintay maxay ku dhinteen weeye. Waa in la isweydiiyaa waxa dhacay runtii, dib loogu noqdo weeye. Maaha in marba taliye iyo wasiir iyo cid dambi la saaro, laakiin national programkii loogu talagalay difaaca dalka iyo dib u xirinta maxaa ku dhacay? 2012 80% dalka waa la hayay. Maanta in Muqdisho difaac laga galo oo laamida la socon waayo, may programkii may.
Amniga iyo difaaca wax la yidhaahdo ayaa jira guddiyaha oo dadku ku celceliyeen. Dalkan kulligiis amni buu ka wada shaqeeyaa.
Xuduud xiran ma jirto, amniga gudaha lagu wada shaqeeyaa. Wasiir gaashaandhig ha ahaado, taliyo ciidan ha ahaado, taliyihii booliiska, kulligood waxay ku wada mashquulsan yihiin amnigii gudaha. Marka xuduud noo xiran, waa la iska soo tallaabaa Kenya, waa la iska soo tallaabaa Etoobiya. Xuduud noo xiran ma jirto. Badda waa sidii la rabaa laga yeelaa. Wax noo xiran oo xuduud ah ma jiraan. Sidaas awgeed ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigu waa isku hal wasaarad. Waxaana roonaan lahayd mid ka mida in la baabi'iyo, weliba wasaaradda gaashaandhigga in meesha laga saaro.
Ma xasilinta Muqdisho keliya, xasilinta Soomaaliyaan doonaynaa maanta in maxay tole qoryo la isu qaato, Somaliland iyo Puntland la is hortaagan yahay. Maxaa keenay intii la nabadayn lahaa? Waxaa keenay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland aan daacad laga ahayn oon meeshii ugu xumayday maanta marayso. Programkeedii baan doonaynaa. Dadka saxa ee lagala tashanayana runtii waxay noqonaysaa akhirka maaha nin wasiiro la shaqaaleeyey, waa golaha shacabka ayaa matala maamulada meel kastoo Soomaaliya joogto. Waa taladeeda intaa weeye. Ta kale ee muhiim u ah arrinta garsoorka waa la taabtay, waa muhiim. Dhibaata nagu tahay maanta in la sheego meelaha loo tagay Al-Shabaab loo tagay garsoorka. Musuq maasuq baaxad le baa socda oo ka ugu weyn yahay dhulboob. Dadkii awoodda aan lahayn dhulkooda la boobay. Aniga idin hor taagan ayaa maanta dhulkayga la boobaya, albaaba lagu xidhay. Dad xukuumadda ku jira, xildhibaanna ku jira, waraaqa beena samaystay, ganacsato ku jirto, kulliis wada bahaystay. Kuwaas in dalku horumara ma doonayaan oo amni la helo ma doonayaan. Halkan ay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Aniga idin hor taagan baa dhulkaygii maanta xaqdarro waraaqa beena dowladdii dhaxal la samaystay, imika dib loo samaystay ayaa lagu xidhay, lagu dhacayaana. Meel kasta waan la tagnay, cid nagu dhegaysaa ma jirto. Halkan dad ku jira ayaabaa ku jira waraaqaha beenta ka samaystay. Xasaanaduna xildhibaanku inuu dembi qaran galo kama difaacdo. Marka waxaan idiin sheegayaa, musuq maasuq intuu jiro, dhulboob intuu jiro, xaqdarra intay jirto, dowladnimo iyo amni wax imanaya ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii guddiga difaaca iyo guddiga amniga. Runtii waxaa laga doonayaa si soomaalinimo leh oo ayna ku jirin qabyaalad, oo ayna ku jirin jeclaysi, in loo fadhiisto aan report saxa soo saarno. Wax kastoo annakana laga doonaya waanu gudbinay, waana laga hortaagay, nololmana keenayo. Waxaan idinka codsanaynaa nagu taageertaan inaanu arrintaas aanu la wareegno oonu program saxa idinka. Laakiin dhibaato weyn baa ka jirta dalkan in daacad laga yahay runtii dibadifaaciisa, dib xoreyntiisa iyo in la dhiso ciidan qaran oo dalkan runtii hanan kara, amnigiisana difaaci kara. Teeda kale waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa layna yidhahdaa baa la yidhi. Waxaan u malaynaya inta halkan fadhida cidii sheegi karta nooca federaalka aynu haysanno waxa uu yahay. Maxaan ku shaqaynaynaa marka?
Halkan ra'iisul wasaaruhu 29-kii Maarso 2017-kii, xildhibaano iga horreeyena way sheegeen, wuxuu ka sheegay laba qodob oo amniga la xiriirta: xasilloonida guud ee dalka iyo caasimadda Muqdisho. Wuxuu ka yidhi sugidda amnigu oo uu sheegay inay tahay waajib lagula xisaabtami doono xukuumaddiisa, isagoo intaasi raaciyey in uu xoojin doono hay-adaha amniga, dhismaha ciidan hanan kara kalsoonida shacabka. Wuxuu ballan qaaday inuu soo afjari doono, halkaas dhegaysa, si fiican u dhegaysa, oo qorshihiisii qof walboo xildhibaana waa haystaa, inuu soo afjari doono falalka argagaxa leh iyo amni darrada, iyo in uu xakamayn doono ilaha dhaqaalaha argagixisada. Himilada xukuumaddiisa wuxuu ku sheegay ra'iisul wasaaruhu hanashada nabad waarta dalkoo idil, bad iyo biri, miyi iyo magaalo, taasoo ka reeban cabsi iyo dulmi, sugtana xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka daraf kasta oo dalka ah. Taas waa qorshihii guud oo yidhaha laygula xisaabtamo, xukuumadda ha lagula xisaabtamo ee dalka u ka lahaa. Caasimadda muxuu ka yidhi? Caasimadda wuxuu ka yidhi ka hortagga argagaxa joogtada ah. Wuxuu ballan qaaday inuu bilaabayo ololaha nabdinta Xamar oo halhays uga dhigay aan xasilinna Xamar, inuu ka hortegi doono argagaxa joogtada ah ee ka jira caasimadda, Wuxuu barnaamijkiisa ku qoray: xasillooni guud ma gaari karno haddii aysan caasimaddu xasiloonayn. Barnaamijka nabdinta ayuu sheegay inuu barbar socdo sugidda amniga oo lala kaashanayo khubarada iyo xeeldeeryaalka. Yacni labadaas qorshe, annagu xildhibaanaan nahay, inaan iswacdinno maahan. Markii wacdi yacni mowduuc meel yaallana meel kale in lala aado maahan. Ra'iisul wasaaruhu isagaa noo soo bandhigoo yidhi: igula xisaabtama aniga xukuumaddayda inaan dalkana nabdeeyo, caasimaddana xasiliyo. Madaxweynuhu muxuu yidhi halkan 5-tii Febraayo 2017, maalinkii hadaljeedintiis asagoo musharaxa? Wuxuu yidhi: waxaan 2 sano gudahood ku soo afjari doonaa Al-Shabaab wax la yidhahdo. 2 sano gudahood waxaan ku soo afjari doonaa waxa loo yaqaano Al-Shabaab oo argagixisada. Labadii sano waxaa ka dhiman 3 bilood, haddii aanan qaldanayn, ama 4 bilood. In marka xildhibaanadu ay u soo jeestaan, haddii dhiigga dadka waxaa lagu tilmaamaa 1400 plus qof inay dhimatay sanadii barkii lasoo dhaafay. Statistikada amniga ciddii og, 1400 oo qof ninkay kala qaalisan tahay inuu xil qof ilaaliyo ama inuu maaragtay difaac kale u istaago oo baarlamaankan gudihiisa, isagaa mas-uuliyaddaas Ilaahay kula xisaabtamaya. Laakiin dhiigga dadku qaalibuu agteenna ka yahay, in qof kastayna ku imaan doontaa, xildhibaanno walaalaheena ayayna ku timid hadda dhow. Marka inaan wax kale iyo meel kale lala aadin oo aan la dhihin haddii la yidhaahdo war amnigeenna aan ka warranno, war dalkii xaaladdaasuu ku sugan yahay, inaan meel kale lala aadin waa rajaynaya. Mudana guddoomiye, ka xubin ahaan guddiga difaaca, xogta aan hayno, ciidamada dalka iyo AMISOMba waxay soo firaaqeeyeen in ka badan 30 goobood oo argixisadu ay joogto oo ay ciidanku haysteen oo hadda ay ka taliso argixiso, ay ka mid yihiin degmooyin waaweyn. Waa ciidamada AMISOM iyo ciidamada dalka labaduba. Waxaa dhintay dadkaan sheegaynay 1400 oo qof intaan meeshaan iska fadhinay oo aan ku soo laalaabanaynay oo baabuurta bullet proofka iyo mushaarkaan iska qaadanaynay. Ma haysatiin miyaa? Waa laydin gadayaa. Waxaa dhacay isbeddello hay-adaha amniga: afar wasiir gaashaandhig, laba wasiir amni, afar taliye xoog, saddex taliye booliis, saddex taliye nabad sugid, saddex taliye usluub iyo isbeddello ilaa heer unug ciidan khuseeya oo ciidankii u ekaaday awr buubay oo kale, oo maalinba kii dega aan la xasuusanayn, kii hadda la magacaabo laga xiisa dhacaya, islamarkiiba taliye cusub la iska keenaya, afartii biloodba qof cusub.
Nin askariya oo dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad Jasiira haddaad tagto, koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaarshay. Warsoo Ilaahay laga baqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran, $100-kii ee la siinayaaba la siinayna bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100-kaa. Aniga nin staafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay, anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin staafkayga ay dilay. Kama xumaan, wallaahi inaanan ka xumaan feedhku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 bilood aanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaaye mishahar. Waa maqlayaa. Marka kama xumaa ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahaw, isagii aan raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer layga keenay. Aan isagii waxaani maslaxay, raalli ahaw baan iga raalli ahaw. Waxa ku igu kaakiciye waan oga.